Ayadii baa soo kortay, tii Garxajisnima iga badana laga hadlayay baa soo kortay. Waxay ku tiri, "Inaadeen saddexdaydii boqole aan kugu lahaa horta bal meel iigu sheeg. Saddexdaydii boqole aan ku siiyey bal inaadeer meel iigu sheeg," bay ku tiri. 300-dii baa madaxaa la isqabtay, dadka way iswada eegeen. Inantii boqoradda Ceeldheer way waala, maskaxdii baa khalkhashay. Gabadhii baa markaa markay meegii qaadatay baa waxay ku leedahay, hadda bal hadalkayga u fiirsada Soomaalaay. Markii ay gabadhii tiri, "300-dii waan kuu dirayaa," bay ku tiri, "sheega halkan kuugu diro." 300-dii bay tiri, "Waa kana, waa kuu dira." Waxay ku tiri, "Haddaba haddii aan isku kiin diro oon deeq bixiyana aan ahay ood afkaaga ka sheegaysay ood lahayd Garxajinaba iga badan wayna caawisaa oo waxbayna tartaa, laakiin aad leedahay munaafaqad, haddaba haddaan munaafaqnimadaydina waan la tegay, deeq bixiyahaygana waan la tegaye, 300-dii ee ninkaaga u diray walaal isii." Gabadha markaa waxa qaba nin Garxajisa baa qaba. Gabadha caytamaysa ee Arab ee gabadha eedaynaysa inanta Garxajisnaba iga badan, nin Garxajisa baa qaba. Sidee ninkayga, ninka aniga maantay qaba, anigoo Najmo Caraba, sideebaa naag lambarkiisa intaan u siiyo u odhan karaa ninkaygii baahane lacag iga dir? Maxay tahay inaadeen macaa ninka maanta anigay qaba, anigoo Najmo ah i qaba ee gogol igula seexdaa, siday naagi u caawin kartaa? Bal nolosha iyo hooggaa ka warrama. Ilaahayni sameeyaan igu dhaariye. Markaasay weliba waxay ku andacoonaysaa Garxajisnima iga badanay ninka adiga ku qabaa waa nin Ilaahay wax siiyey, waana nin Araba, waxba uma baahna, laakiin kayga anigay qabaa waa Garxajisoo in adeerkaabaad lacagta u dirtay oo baahi hayso. Ataagga waxay is leedahay wax iska celi oo naagta ku foorari. Ninkeediina way ammaanaysaa oo way kala dhex baxday. Aniga maanta Habara walbay qabi jirtay reerka, ninka Habara wala aniga maantay qaba. Adabareega daqiiqado ku iigu dambeeyunbaa ka soo qaadanay. Ninka maanta Habara wale anigay qabaa, aniga qabiil igama aha, aniga Habarawal igama aha, aniga igama aha Subar Subeer Awal. De waa ninkaygii, waa saygaygii, waa noloshaydii, waa indhihiisii baan ahay, waa farxaddaydii. Sidee baa naag lambarkeeda ugu share garayn karaa? Sidaan baahidiisa u dabooli kari waayaa? Xataa haddaan baahidiisa dabooli kari waayey ee aan baahidiisa dabooli kari waayey, ninka maanta anigay qaba, anigoo Najmo Caraba, dayn baan u soo qaadanaya. Waxaan leeyahay, "Walaal, qofkaasaa baahi haysay, hablaayoy lacagii soo amaahi." Waxbaa la is amaahiyaa, laakiin lambarkayga, lambarka ninka anigay qaba, naag uma share garayna, ma odhanayo ninkaygiibaa baahi haysaa. Ninka adiga baahan ee Garxajis, haddaaban taada kuu raacnay inaadeen, ninka baahane Garxajis maxaa kuu geeya walaal? Seed baahi iskugu wasi kartaa? Baahida meesha maxaa keenay? Qof baahan oo gaajoonaya oo qaawan oo allahumaa labeyga maxaa kuu geeyey? Maxaad mid waxaysta u raadsan weyde? Maxaa ninka baahan kuu geeyey? Maxaa ninka gaajoonaya kuu geeyey? Maxaa ninkaan waxba haysan kuu geeyey? Waay, noo sheeg sababta, sababta noo sheeg. Sababtaan rabnaa inaan ogaano. Ninka baahane gaajoonaya ee Garxajis maxaa kula seexiye walaal? Hadal garan mayso, wax alliya waxay garanaysa ma leh. Ayaa in adeerkaya baahan baad u dirtay. Waa ninkii ayada qabay. Naagtay la xifaaltamayso ee xifaaltanku kala dhaxeeyo ayaa waxay ku leedahay ninkeedii, halkay odhan lahayd, "Noo walaalo, ninku dayna adeerkaa buu ahaa, waqti xaadirkana waan shaqaynayay, lacagna maan diri kareen."
Lacag emergency iga dir baan kuudhiye, haddana lacagtaadi waan kuu dirayaa. Sheego hadalku intaasuu kusoo afgu ilaa. Naagtay xifaaltamayeen bay ninkeedii ammaantay. Kow, libintaa iga qabo. Waa labo, waxay ku tumatay si toosa ugu tuumbaraacday ninkii qabay ay la seexanaysay. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Oo ila ceeb looma dhinto, oo ilay karaamo dhac looma dhinto. Sidee ninka aniga i qabaa baahi u qaban kartaa? Baahi jirkaygaan u jarjaraya. Haddaan waxba waaye, haddaan waxba waayo, xubintaydaasaan isku goynaya. Markaasaan leeyahay, jarmarow, ninkaygii baa baahana, xubintaa iga iibiya. Ninka aniga maantay qaba waa xidig, waa boqor, waa landheere. Naag intaan u waco oo lambarkiisa siiyo, oo lambarkiisa siiyo, ma odhanayo lacag iigu dir. Sideen u dhahaa? Sidee? Waaba indhahaygiiye. Ma indhahaygaan sharaf dhac u quuri karaa? Ma indhahaygaan karaamo dhac u quuri karaa? War horta naagaha Arab waa naagaha noocaasa. Naagaha Arabe laguu sheegayo, ninka waalana Garxajisa naga waashay, maaragtay? Annaga runta annagaa inii sheegaynaa. Annaga ragga naga waasha ee Garxajis ee waxaan kuhi xanuunsanaya, naaga Arabaan u guurinaa siday ugu degaan. Dadka waalwaalan, dadkayga naga waashay baan ku fadhiisinaa. Iminka baldaa waxa naag waalan cararaysa waa Xamda Canjeex oo ballaqan. Dabaleeg kow ii qabo, waa Xamda Canjeex oo ballaqan. Waa tan uu walaalkeed wasay, waa Cawaqa Baasi. Walaalkeed baa wasay. Waxay tiraahdaa Garxajis baa i wasay, Ciidagalaa wax iga dhalay, Habaryoonis baa i wastay, reer Caynaashaa iga sii dhalay, Ciidagaloo guyoobaabaa i wasay. Waa laba nin oo Garxajisa bay haysataa, waana qof waalan. Marka anagu ragga naga waashay, naag Habaryoonisa looma quudho, naag kaloo Ciidagalaa looma quudho, oo de nin waala cidima guursato. Laakiin anagu Arab baanu ku fadhiisinaa. Naagaha Arab waxba lama sanaad hal senti lagama bixiyo. Bas khalaas, aqbaltu, aqbaltu, khalaas. Halkaasaan ugu meherinaa, caruuray ka dhaldhalaan, caruurahana hadhow talo Ilaahay baa u maqan. Gurikooda qiimaba kuma fadhiyo. Haddaba inantan la isku goobaabinayo, in la iska goobaabinayo ee laleeyahay Garxajisnima iga badan, waa inantii, waa islaantii, waa tii kale. Iminka Eedadhilo yaa qabaa? Eedadhilo waxay tiri waxay qaba Garxajis. Eedadhilo waxay tiri Garxajis bay qaba bay tiri. Hadda waa Eedadhilo. Eedadhilo waa kana hadda, bol waa kana hadda. Yaa markaa Ilaaha ku yaa wax weydiinaya? Markaa way dhammaatay. Waa reer Ljislusiina, waa reerkaa luuqa ka wada dawarsanaya. Walaal anigana wax ii soo dir, walaal anigana wax ii soo dir, walaal anigana wax ii dhiib, walaal anigana iigu dar. Raggii baa dagaalamaya. Kay u ciyaari weydo ee cumaamadiisa ka qayb geli weydo, wuxuu leeyahay waa dhilo, isku kaaya diraysa. Oo hadday isku kindirayso, maxaad lacagteedana u jeceshihiin? Waa kan hataa naagihii nin la qabay ay raggii u biilisay. Intaaba lagama helo cide. Anigaba Habarawal intaa igama heshee oo way isoo qabi jireene. Maxaa walaalo naagihiina la qabaad u baadhataan Arabow? Haddaaba Ilaahay nii sikray oo kiina baahan, kiina gaajoonaya, kiina wax doonaya ay garabka qabatay, saa u dallacday, ay wax siisay, maxaad haddana waxeeda ugu?